Kun oo doolar ninkii Dahabashiilaa bixinaya, ina Maxamed Iidin la yidhaahdo Habar Awalaan jeclahay, isaguna waa tuu wax ku deeqay Telesom inuu leeyahay waan jeclahay. Haddana suuqii magaalada Burcaa loo soo dhigtay, qaraf iyo baasiin baa lala wareegayaa. Dowladdan halkan joogta ee dowladdan Garxajis ayaa rabta inay dab qabad siiso. Kabriid bay wataan, ay rabaan inay ku dhejiyaan. Maxay marka uga dan leeyihiin? Waxa ay uga dan leeyihiin, eeg ilmaada reer, dhaqaalay rabaan inay ku urursadaan reerku. Reerkii waxa waa musallafeeno, askartoodii hadda dhaqaale may siiyaan. Askartii 17 bay bishu maraysaa, 2-3 bilood dhaqaale may siin askartii. Maalin bay milyan siiyeen baa leeyihi, maalintii ay ku kaceen. Hadda ilaa iminka muurkay kaga jiraan, dhaqaalaba uma hayaan. Waa kuwa maleeshiyaadkii saaka laleeyahay magaalada Burco markay yimaadeen, biyihii markii la yidhi iska bixiya buu ninka xabad isaga waalay. Ka war, biyihii $5 ahaa baa halkan laysku baktiinaya, naftii halkaasay maraysa. Waa nidaamkii 32da sano, 40 sano halkaa jiray wey. Ka war, wallahi waa saqiiray. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War faatixada u soo mara, wuu saqiiray. Dowladda Garxajisna caqligeeda waa la arkaa, iyagaana halkaa gaadhsiiyey. Nidaamkii Muuse nidaam ka fiican buu ahaa nidaamkaas. Hadal waa runkamarayst. Muuse nin Muuse waa war anigu dee horta qaar ba aniga waxay yireen, warniyo Muuse horta wax badan buu kaga fiicnaa ninkan miskiinka ah, ninkan hurda ee seexday ee Cabdiraxmaan Ciro ee caaqilka Muuse Cabdalle ee masalaha jooga ee ka baqay xitaa madaxtooyadii. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Bal ka waran ninkan hadda wuxuu ku leeyahay bahalkeen islaamihii suuqa waxay leeyihiin suuqii oo dhan baa la furfuray hadda magaalada Burco. Islaamihii waxay ku leeyihiin bacihii noo dhisnaayoo dhan waa furfurmay dheheen, in dabna loogu qabadsiiyaan ka baqaynaa bay tiri, kabriid inna loogu qabto baan ka baqaynaa. Jiingadaha magaaladii oo dhan hadda laga wada waa wada dhalaalaysaa Burco oo dhan hadda way dhalaalaysaa, jiingadaha laga dhisaya. Waxay yidhaahdeen saddex nin baa lagu qabtay oo cararay iyagoo gubi raba la qabtay. Maxaa marka keenaya? Dowladdanaa musallaftay, dowladdan Garxajis markay musallaftay waxay rabtaa inay ku dawarsato oo adduunka iyo caalamka ilmaadee rayaan inay dhaqaale ku weydiisatay rabaan, oo islaamahan masaakiinta meesha intii la burburiyo wax yar looga dhiso, hadhow looga waabo sandaqada in loo waabaa la rabaa, hadhow inta kalena iyagu iska afka iska marayaan. Meesha waa lagu kululaaday, iyagaa gubay. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, xagee lagu arkay? Weligii 34 years baad joogteene, weli ma maqasheen meeshanaa la gubaya? Dadka cadownimada noocaasa ku dhaqmaya maxay yihiin? Ma huwan baa talow? War malaha waa huwan, laakiin waa huwantee. War bal garaacade ilmaadere horta, bal 10 gaadhsiiya meeshan iyo waryaadhe ilmaadere dab horta ku booba, ku booba, afar qof ku boob, saa ugu booba. Meesha qoladii wax dhihi jirtay huwan wey, wax walba waxay dhihi jireen waa huwan. Wax allaale waxaan aad ugu qoslaa haddaan idinla kabto, wallaahi bilaahi been idin sheegay, waxaan ku qoslaa maalin dhoweyd mid Yusra Harti ah baa meel soo qabsaday, hoos baan joog, abaar baan dhegeysanay. Marka qolo iyaga ah, qoladan Habar Jeclaah buu usoo qabsaday. Waa ayaamihii magaranaysaa odayga Cabdiraxmaan la waayey bay ahayd, oo odaygan Muuse Cabdalle la waayey ee Ciro. Waa maalmihii la waayey oo halkaa saddex shanta beri la raadinayay, la baafinayay. Anigu marka ragga baafinta ku jiray baan ku xaslaa, bal odaygu meeluu jaanaya cirib dhigay aad soo wardoonti. Mid baa nafar baa soo qabsaday Yusra Hartiya meesha, Ilaahay amarkii. Marka waxaan aada ugu qoslay midbaa marka wuu hadalkii buu damcay inuu qaato. Markuu hadalkii boobay baa wuxuu yidhi mid intuu soo boday, "War wax naga deji, waa huwane." Marka wuu sheegay, "War ma ahi," buu yidhi, wuu sheegay. Markaas, "War waa huwantii caadiga ahayd natii, laakiin huwantii kalaa tahay ee digniyo." Marka horta huwantu waa cabsi cabsi aan sheego. Huwantu waa dad qadiyad leh, la yaqaano. Huwan qofku markuu maqlo maskaxdiisa 10 su-aalood baa kusoo dhacda. Macnaha maskaxda bini'aadanka ah oo magacaa maqasha 10 su-aalood in ka wada ama 100 su-aalood bay one second isku weydiinayaan. Huwantu ciyaar ciyaar maaha. Magaca huwan ciyaar ciyaar maaha, ilma adeeraya. One very strong waxa weye position bay taagan yihiin. Qofkaasi waa huwan haddii lagu yidhaahdo, dee qaar baa muraara dilaacayaba, waa xaqiiq. Marka huwantu way kala duduwan yihiin, weliba dad ragga bayuurka ah oo kuwa saxda ah dee markay meesha soo galaan yaa waa iska garanaysaa de yaa. Aad baan idin salaamaya. Bal garaaca garaaca. Horta halkaasaan kaga tegaya. Bal maamooyinkan in yar idiin dhamaystiraya, ilmaadinaya, in yar baa idiin dhamaystiraya.
War maya, isku ilaalin maayo. War niyow ninkani horta, war niyow kan horta waxa weeye bahalka yarka ah. Inaadeer Yusra Harti baad war bal soo qabso. War ninkan kan Yusra Harti, inaadeer gacali, bal soo qabso. Isku ilaalin maayo, war baan wadaayo, warka aan dhammeeyo. Ma hadal ba maxaad rabtaa inaad warka iga dhex gesho? Warar badan baan hayaaye. Bal hadal inaadeer, hadal oo kula hadli maayo, deg inaadeer gacali, aan dhammeeyo.
Anigoo la gara.
Maxaan isugu ilaaliyaa soo kusoo bal hadal wakaas, maxaad rabtaa inaad tirahdid?
War ii waran, ii waran mew dee imika hay waxaan qalbijab ka badan inaad waa ku arkayaa oo waa qalbi jabsan tahay horta.
Maxaan ka qalbi jabsanaynaa? Bal ii sheeg waxaan ka qalbi jabsanaa.
Niyow dee kaale inaad Niyow dee kaale inaad waxa ku weydiiyey Cabdikariinow, hadda adigiibaa reera ka hadlaya, reera falanqaynaya, guryahoodii ka hadlaya, ilaa iyo maa every second day halkaa usoo fadhiya ee reer hebel ee Yusra Harti habar maxbuus. Adigiibaa halkan madhaa isla fadhiya oo reero unbaa saa u kala hadal haysaa. Hadda waxaad lee waa nala hadal hayaa, reeraa na hadal haya. Niyow kaalay meelaas dhegeyso horta inaad eleyl qofka bini'aadamka xitaa ilaa horta qofka bini'aadamka
Inaadeer maya, horta dhegeyso. War bal sug waayahay hadda, bal horta sugdaya, horta bal murka galinayo inaadeer. Annagu eeg, waa run, waa ka hadlaa dowladdiinana, waxbaan ka sheegaa, weliba dowladda Garxajis baan wax ka sheegaa, laakiin anigu si bahalka yaraa ma sameeyo. Idinku weliba qoladiina hadda weliba kusoo biirtay saxadda kusoo biirtay, dee waxaan u malaynaya afka unba idinkaga hadhaye. Niman dagaal naga dhexeeyaati, falanqayntuna waa naga dhexaysa, laakiin in ma garanaysaa si hoose oo ma garanaysaa ma jeclin. Anigu siyaasad un baan ka hadlaa, meeshana system iyo dowladnimo iyo waxaasaan ka hadlayaa. Reer miyaad aragtaan kusoo hadal qaadayo? Ma nimanka halkan qoladiina maxbuusiinta halkan jooga Dhulbahante iyo waxaad tirahdaan wax aanan garanayn baaba idinku akhridaan. Anigu laakiin waa idin ogola inaan falanqaysan, anaa idin ogola inaadeer qol soo furo falanqee. Maxaad ku dari lahayd? Waayahan war baa ii socday hadda, bal adigu waxaad ii dhihi lahayd, anigu hadda waa ku dhegey, dulqaadaan kugu dhegeystay iyo saasaanba kuu socotay. Bal hadal inaa adeer gac dhamayso.
Haa, dema inaan
Warkaasaan rabay inaan dadka u dhameeyo.
Anu haa, waxaanan kuu falaqaynba oo aanan adiga isugu kaa dhibin, aanan qol usoo furanba oo ilaa caawa aanan kaaga hadlinba. Waxaabay tahayba inaad erda anigu dadba kuma arkaba, sababtoo ah de qof markaad waxa weeye
Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaano, kani wuu ciila kan waaye arag laleeyahay waa nin ciilano maaragtay uu iska caytamaa, ma ogtahay sida naagu caytamaa.
aad ku dar
Midda kale qolalkooga, midda kale
haa ma caytamo
Maye.
qolalkooda, midda kale qolalkooda kuma soo qabanayaan, wayna caytamayaan.
Maba jirtoba.
Qolalkooda way caytamayaan, kumana soo qabanayaan.
Maya, waa reerkan Absolutely maya, anaa inaad ku garanayo dabeecadaha noocaas waa aqaanaay.
Annagu la annagu laakiin Haa.
Waa ka gobsanahay inaad ha hadlay usug muurka ugal waay hadal inaad dhamayso.
Haa, inaad war dee garad waynu isnaqaanaa dee, anigu de nacay toomayihi. Dee horta Cabdikariim, inaad anigu de sabab aanan kuu falaqaynaynba jirto oo aanan de waqti kugu luminaynba oo aanan de waxa weeye share outka intaan leeg aanan kugu samaynaynba. Markaan dee waxa weeye aan dee inaad qof tahay jira aan ku aqaano ama qabiil jira aad tahay oo dee sida reeraha dee waaweyn ee dee Soomaalida ee dee loolama qabiilada ee dowladaha leh, sida iminka dee Puntland oo kale, majeerteenkaas oo kale, dee iminka nimankaa dee Habar Gidire waxa weeye deegaamada leh, dee maamulada leh, kuwa dee Baydhabo jooga, waxa weeye sida Somaliland oo kale nimankan DDS leh, nimanka waxa weeye isteedada dee dadka waxa weeye diiwaangashada dee ma garanaysaa dee haddii ku xumaayo dee inaad
Galmudug eeg eeg Galmudug waxay u yaqaanaan, Galmudug waxay u yaqaanaan Habar Gidirna ay leedahay waa 39 qabiil
ah dee inaad
Maya maya U yara ka walaale, u yara kaadi ninka hadlay su'aal baan weydiinaya.
baa degan. Dee haye Galmudug ma laha.
Ha dhameey Ha dhameey inaad
Shalay war sug, shalay sawdigii markaad buurta fuulaysay lahayd harti baanu walaalanahay, ma maantaad markaa inkiraysaa markaa in adeero?
Haa, muudgal waa anaa kaaga jawaab, muudgal inaad anaa kaaga jawaab.
War Cumar waa la yaabanaya inaad war huwanba nala ahay war horta adduunka Ilaahay waxaan la yaab.
Inaa inaad adres
Eeg, jabhadda aad maanta abuuratay waa
Way.
Cabdikariim ma hadlaa
Burco nin habar jeclaa ku dishay. Dee maya, maaha wixii runtaa lagu sheegaya Dee ma lagu sheegaa runta shalay
ma hadlaa Cabdikariim ma hadlaa inaad
Cumar ha dhameeyo.
adaa
hadda hadla waa hadashidin maya
Inaad waxaad sheegaysaa. Cumarow ha dhameeyo inaadeer macaan, bal inaadeer weyn dhahay wuxuuna dhahaya haddii kale waa iga hor isug inaadeer waa ku siinayaa.
haa inaad
War waxaan hadalka ha ka sugina, waa waxan saqajaane, waxaan maaragtay hadalka ha ka suginaya khayr.
Isug inaadeer cagta ilmaadeer rayaalo dee isuga gabdho hablo habluhuniyo inaadeer isug ha dhameeyo, ha dhameeyo ninka way haye dhameey inaadeer. Bal dhamee aniga ilmaadeer.
Haa, inaadeer waxa weeye dee inaadeer qabiilada aan darees kale ma tihid, sababtaasaan kuwa hadal haynayna. Wuxuu yidhi maalinta shalay marka buurta fuulaysay soodigii Yusra Arti sheeganayay waraada shalay anigu nin dan labaan ahaa oo kuga awrkacsanayay, waxaan diiday inay furmo badan igu furmaan.
Way.
Sababta aan waxa weeye adiga kugu awrkacsaday adiguna aad iga aqbashay taasay ahayd. Maanta anigu waxa weye dantaydu waan gaadhay house of waayo anigu waxaan rabay inaan doorashada aanan dhaqaalaha doorashada ku bixin, inaan dagaal iyo howlaha isticmaalin.
Adigu laakiin waxaas lahayd ninkani waxa weeye doorasho iyo waxbuu garanaysaa dagaal, adiga dan baa kugu jirta, laakiin aniga danta igu jirta waxay ahayd inaan doorashada ma qabsado dee cid aan adiga inaan waxba iskaga kaa tirinayn oo aan waxa weeye.
Marka waa yaaragow inaad Yusra Harti, marka inaad Harti sheegatid waa ku dilgaadhaysay baad ahayd macnaha.
Ama anigu waa kugu dangaadhay in adiga ku busteeyan kudha ama inaga waxba nagama dhexeeyaan, adigu deegaankaaga joog, maamulo deegaankaaga, maamulkaaga yar samayso, aniguna horta aan xagga ka soo dhammaado, markaasaan isku imanaynaa. Waad iga yeeshay inaad marka waxa kuu sheegaya inaad horta waxa kuu sheegaysaa maanta nin baa la dilay, waa runta, nin baa la dilay, Barca nin baa lagu dilay, anaa kuu sheegaya hadda. Laakiin ninkii la dilay iyo laba tobanka adiga kaa dhintay waxay ku tusaysaa anigu inaan kaa saamayn badanahay adiga shaqsigayga, oo anigu inuu adiga dahab ku yahay oo adiga kaaga uu ka wanaagsan yahay. Laakiin adiga kuwaaga dhinta ee waxa weeye labaatan labaatanka iyo waxa weeye toban tobanka u dhinta.
Isku bax, isku bax, isku bax.
Eeg kuwaaga
Dhiw habaarka dib horta habaarka jooji dee horta sida caadiga noola hadalo.
Isku bax waryaa, kuwa jeceshay la hel, kuwa jeceshay la hel, iidoorka la hel, iidoorka.
Habaarka horta jooji.
Muud gaalda inaad muud
Yusra Harti.
War bal in maadarey gabadha in maadareyso ha dhameeya inaad ha dhameeya.
Nimaad weyd waraada ninka dhintay waa nin annaga waxa weeye gudahayga ku dhintay, waxa weeye laba nin oo si kamaa xabad ugu kala dhacday oo waxa weeye is afdhaafay ba ahaayeen. Waxa weeye hawshaana ciidamada amniga iyo laamaha amnigu gacanta ugu jira hadda waa xidhay, xabsiga Burco ku jira, waa la baarayaa. Waxa weeye dadkii uu ka dhintay, ehelkii uu ka dhintay, inankaa dhintay Allah u naxariisto, muxuu kaa dhintayna waxa weeye waa laga xaajoonayaa. Waxa weeye haddii dil noqotona waa la dilayaa, hadday dee waxa weeye xeerar iyo wixii qabiiladu dhexeeya ay ka dhexeeyaan oo dad waxa ka dhexeeya ay yihiinna dee xeerarkii horun baa la marayaa. Laakiin adiga kuwaaga dhintay ee tobankaa ee dhintay ee qaadka majida qaadkaa isku dilay maanay ka saamayn badan, waxa weye waxaa ka saamayn batay halkayga nina dhintay. Sababta waxa weye waxa keenaya anigu inaad ir dowlad baan ahay, system baa jira, in nin dhinto oo ummaddu la yaabto, Burco nin baa ku dhintay ummaddu la yaabto, waxa weeye waa heer aan gaadhay ma anigu aan gaadhsanay. Laakiin adiga inay toban maanta mijiqaada ku dhintaan aad hadda ka hadli kari weydana waxaa keenaya inaad eeg hadda eegde waxaa keenaya liidnimadaadaa keenaysa maayo, because of waayo adigu dowlad ma tihid. Dad waxa weeye maalin walba waxa weeye toban iska dila, maalin walba waxa weeye iminka fiqo fuliyo habeen walba isku dila, waxa weeye Buuhoodle waxa weeye inta khamri cabaan isku dila, Laascaanood inta qaad soo qaataan isku dila, waxa weeye meel kasta. Waayo dadkani waxba ma haystaan, dowlad ma jirto. Waxa weeye dowladdii idin talinaysa waa idinkii ka yaacay, Puntlandtii waxa weeye idin xukumi lahayd walaalihiina waa idinkii diiday. Waxa weeye marka inaa waxaan kuu sheegayaa war ninkaa dhintay dowladda gacanta ku haysa, ninkaa wax dilay waxa weeye maadharka dowladda gacanta ku haysa, ninkan dhintana waa la aasayaa, Ilaahay ha u naxariisto, addoon wanaagsan buu ahaa, waa laga wada xaalayaa. Laakiin halka shakhsiinaada adigu bal waxaad nooga warartaa Cabdikariim nimanka qaada isku dilay ee tobanka ku kala dhinteen, bal garaad adigu intaad ka waranto bal taada ku mashquulo, horta taada meel iska soo saar.
Waaya muudhka gal haddaba waayahay. Waay, soo dhow waay. Waay.
Marka aniga ila sheekaysan laakiin anigu sharaa ku soo
Horta muudh haye muudhka gal haddaba.
Cabdikariin ma u jawaabaa inaad Cabdikariin ma u jawaabaa?
Waay. Waayahay, bal u jawaab haye.
Oday xanuunsanayo gariiraya ama madaxweynaha
War horta fiiri no Cayda ka daa inaadeer, ha caytama, ha caytama, haye ku soco Cabdikariin, soco haye.
Ma ii daysaan. Waayahay ilmaadeerayaalow, ninkaas war horta waa yarag halkanaad soo qabsatay, waxaad tidhi share out iyo waxbaad ka sheekaysa. Inaad horta waxaad soo qabsatay garan maayo. Marka annaga haddaad inaad nala doodid oo waxna weydiis haddaad usoo qabsatay, maxaad meeshan u timi haddaad leedahay annagana haddaadanba noo haysanba, adiga unbaa hadda idinka unbaa na hadal haya. Laascaanood bay qalbadu idinkaga jabtay. Caqliga Yusra Harti baad halkan la timi ee bilaa caqliga ah halkanaad been waa waxaad idinku isugu sheekaysaan baad halkan la imaanaysaa. SSC iyo deegaanada SSC dowlad baa ka jira, nidaam baa ka jira. Habaarna inaadeer waxba hadda idiin soo kordhin maayo. Laascaanood waa meel nabadgelya ka jirto, Buuhood leedahay waxay isku laayaan fiqifili waxaas inaadeer maxay kuu noqonayaan hadda adigu? Ile wax faktisaa la rabaa beenta inaad halkan la soo fadhiisato aan weliba kugu dhegaysano kugu ixtiraano. Qof Yusra Harti iyo nafar Yusra Harti iyo qolkooda intaasoo kale kama dhihi karno annagu, kama dhihi karo, way iska wada ooyayaan. Laakiin inaadeer waxa la yidhi midho nimaan cunin ma qabtaan. Annaga de waxaa miyaana qabanaya nafar yaroo Yusra Harti iyo halkan soo qabsay iska ooyaya. Annagu hadda waxba weydiin mayna inaadeer.
Muudka ka soo bax ku dhadhe. Muud buu galay, muud buu galay.
Soo kama ka soo bax muudh buu galay.
Ka soo bax dhe. Dhagaysta wariya de oo muudka ka soo bax. Oday yaro waxa uu ah dhagaysta, dhagaysta Cabdiraxmaan, oday yaro gariirayo firimbi wadan jiray baa waa madaxweyne. Madaxweyne waxa uu ah oday yaro firimbi wadan jiray oo miskiina oo gariiraya oon hadalkaba aqoonin.
Ilaahay. Ha soo baxayso bal bal Cabdi magaciisida waa la fadhiyaa inaad ma sugto.
Dhagaysade oon hadalkaba aqoonin baa madaxweyne u ah.
May.
Deganaad ku soco qolka siyaasadeed baa inoo qurxinaada.
Way, way.
Odaga yara gariiraya madaxweynaha miya?
Waayahay, inaadeer maya qurxin.
Odaga yara gariiraya ee firimbirka wadan jiray, firimbir buu wadan jiray.
In adeer isugu caagtahay waaye. Marka niyahow, in adeer adigoo nafar yusraartay halka inaad soo qabsatid.